Caawiyaba munido qof Ingiriis yaqaan haa. Waxaa ku dhaha dadaa idaba dhigtaa ku dhahniyo, dadaa idaba dhigto i cunsuriyeynayo. Xaq waa ta xumo igu yiri. Xaq miyaan ku dhaha in aniga la cunsuriyey? Midda kale daa inay igu riboodayanaa ku dhaha dad xun waan ku dhaha, group isa soo bahaysta waaya dhaa mut oo anigii cunsuriyeynayo. Aniga dhibaata ma sameyn meesha mata hadlaaya dhibaato. Walaa hadda maasha Allah waa soo furta, mafahante? Maadaama qoraallo dheerdheer u diray, mafahante? Hadda haddaa iga xirtiin xataa haddana waa u diraa, mar walba waa laysoo furaa. Ani sharciyaa leh, qof sharci laba ahaa, taas ogaada iyo idinka hoos bixin. Anoo walaa meelna aadin, manager iyo meelna aasan, sharcigeega leed ku furta tawar keliya. Qof baa ku dhahay Ingiriis yaqaan, Ingiriiska iga caawi aan ku dhaha, maadaama aan luuqada Ingiriiska aana garanayn. Qof baa ii qoray oo aan ku dhahay ii qor oo igala hadal. Ciwaanta yaraaya shalay aad xirteenna waa soo furanaa. Sharciga waa diriyey, laakiin Ingiriista aa loo sii qoray haddana dheer, ma fahante? In group i daba dhigteena loo qoraa, waa loo sheegaa, wuu soo furaa, taasna waa soo furanaa. Taas ogaada, ogaada. Lafo badanaan haystaa, dhowr ciwaanaan sii diyaarsanaa. Waxaa iga bedelaya taala marta waxaaba ida daranyihinba dadkaan dulmiyaaba tabatabe. Maxaa qaldan? Walaahi dadkaan dulmiyaa tabata, walaa waaba loo yeeyeelabe. Waa ta bixine, waa ta saarne, car car wir iga saaran, wir dhagadhagaa idin duraya, car ma tabaxaay tawshaatee. Ciwaanteyga ani waa fiican yahay, hawada lagama saar. Fiiri, ciwaanku marna leyfaa laga xiraa, marna benedaa la saartay. Benedta la saaraa daran. Haddaa bened isaartiin lacala xataa maarata ani bened maba isaari kartiinoo dadka dhan, dadka ineceba, dadka ineceba mudaharaadaya baa yar. Waa reer tomati qaar, reer tomati, reer tomatina dhibtaa ta batay, ima necbo, laakiin wixii loo sheegay qaadanayaan reer tomati. Hadda istaahil tarbajitna Cusmaan markii la soo qoro, Cusmaan ay iisoo qori jireen mot. Wixii la dhaho oranjitaad aa laysoo qoraa, way iisoo qorayaan. Yacni dad baa dhahaya istaahil aan riboodna aan tixirno, way imaanayaan, way sameynayaan. Ingiriis u qora, waa ii qorayaan. Afshiineys u qora, because wixii ay tala dhaho ay sameynayaan reer tomati. Reer tomati marmarka qaar waxay dhahaan dowladaan nahay, dad isjeclaan nahay, awoodaan leenahay dhahan. Maxaa awood leedihiin? Wixii la dhahaa ku shaqaynaysiin, amar qof talaa ku shaqaynaysiin. Idinta waxaa maskaxdiina tamaatiin ma samaysiino, waayo amar qof oo laydinku dira aa u sameynaysiin. Sabab waxaan sameeya hadiina lama sameynaysiin. Ilaa mota waxa idinta hadday idinta soo tooda sameeya, laakiin qof inuu idin amro waxaan sameeya idin dhaho ha ku sameynina. Wax wanaagsan maaha, wax qurux badan maaha. Reer tomatiyo, qofaa idin imaanaya, wuxuu idin leeyahay waxaa sameeya style saan kusoo dhaha, waa soo ordaysiin, waa idhehaysiin. Wax qurux badan maaha, laakiin waxa haddii qalbigiina ay kasoo toodo waa caadi, waa igu sameyn kartiin mut. Haa, reer tomati an waa aqaanaa dabeecadooda waay mut. Nacayb ani maanta nacayb yihiin maaha, laakiin waxaan sameey allaha waa lagu soo amraa, way sameynayaan, bay way soo ordayaan, way sameynayaan. Yacni ma qurux badna dee waxaan sameeya markii lagu dhaha inaad sameyso mut. Teeda tale ani waaba jecelaha wax layga celceliyaba, ma qoosto walaahi bilaa. Waxa layga celceliyo walaahi bilaa tale anoo rabin xataa hadda maarata life oona tala jecleen oo haddaa raba ista dhaafi karo. Anaaba hadda maalmahan dambe insha Allah mashquuli doonabe. Haddana saasay tahay, haddii maarata layga badbadiyo oo maaragtay cunsurnimo in la cunsuriyeeyo laysku dayo, waa laga saaraa, waa laga saaraa, waa lagu qabanaa aababilowdiin. Wallaahi waa markaasaanba jeclahaba, walaahi waxa layga celceliyaa ma sii jeclaadaabaani, ma quusto. Hadda toor markaa bilaa sharciga ahay oo Amoore i caawi jiray, Amoore markasta Baarlina uu tii jira, Amoore iisoo furaa dhihi jira, waxaa way iga xireyna, iisoo fur sharcigaada ama sharciyad kale ii raadi. Ay ciwaanadeeda hore markastoo layga xiro ma quusan jirin, wuu iisoo furi jiray, xalow raayi jiray, ama tiisoo ayuu furi jiray ama mid kale oo nin islaameed nimana is yaqaanin leesidkooda taarigooda. Laakiin hadda sharcigaa lee, ciwaantaan anaa istale, ciwaantaan anaa samaysta maho. Ciwaanadii hore ista dhaaf, way tageen. Tan sharci ma helino, anaa hadda furtay sharcigeyga le. Walaa meelna ma aadin, dadna ma baryin, walaa teega le ku furtay. Waa furano waa le.
Hadda shalay dhan waxaa u maqnaa waxaa waaye waa ista mashquula maana mar roobo leefta ii furnaayo, ma fahan? Martaa canaacalaya dhan idintaa idinla siraaya, martaan dhahaya mar hora shalaaba lee furabo anaa rabin, anaa ista mashquula inaa soo dalo sheeta haysiin. Waan awoodnaa, waan awoodnaa. Taas ogaada. Ta saareynaa, ta saareynaa, waan ta saareynaa, waan ta xireynaa. Wir dadkii dhahay carar leef soo dareerta matiyaaba iigu daranbo. Ilaa qofta reerta mati martay cadow oo yeeshto duruub usoo heshiiyaan, dhowr duruuba ee loo heshiiyo, aytana way u heshiinayaan tawar, aytana way ku diganayaan. Xataa ma dhahayan qaartood, xataa ma i difaacayaan, ma dhahayan style laga laaxdo tiyodha maskiinta waa odnahay style maaragtay, laakiin haddana waa ku nufsnaa style tarbajitan ma dhahayaan. Ya gabadh ista xanuunsan ma dhahayaan. Way kuusi dabaalnimadooda waaba ber caadiyabo saant malo wir wir adduunyadan lee carayaa u nacbaanay, ma fahant? Leeftaygana waa soo delayaa, waxaa iga bedeli kartiinna malaha. Niman xunoo uraayana aan leef igama saari karaan. Car iga saara. Qoraal dheer le u qoraa weliba leefaftiina ciwaano GB a shalay ku daawanaya inaa aniga sawirtayga u saaraya iga hadashiina. Waa u dira xala TikTok, waa u dire. Walaa waa ka xumoo yir, walaahi bilaahi, walaahi sorry, I'm sorry bay igu dhaheen. Walaahi markaan qoraalka dheer u diray aqriyeen, way naxeen. Dad baa i cunsuriyeenayaan eri duruubo badan oo isbahaystaa dhah madarad. Midda kale, qofta hadduu sharci haysto oo in badanna dee meesha TikTok u furnaayo uu tabariisan jiray ama intaasoo follow haysto, waa loo soo daynaa, waa la xushmeynaa, mafahanta? Wax badanta ma xirnaanayo because ani meesha dee ciwaanteyga waa weyn soo maa. Yacni wuu yaqaanaa dee TikTok waa yaqaanaa, aqoon uu ii leeyahay, muddo isticmaalo waa meeqaan ku jiraa, meeqa ciwaana oo aan ka samray oo kuwaan talan hadda sharcigeyga tan iigu xiran waxaa mar walba usoo furanaya ay. Laakiin bini-aadan markaa u baahato uu sharcigiisa kuu xiro, berri wataa jabsan karaa. Dadkan lama aamini karo. Ciwaanadeedii horaad waa layga jabsada, ma haysto because dadaan aaminay, ma fahante? Laakiin haddii adiga ciwaanta sharci aa leedahay, sharcigaada waa mahadsantihiin. Canab cudoon dadka tiftiyada iisoo diraayo, aadaa u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Cudoonay saaxiib, cadow baa i weeraray, ma fahante? Laakiin waa soo noqday. Dadka ani waa ogahay Soomaalida isku mid maahan. Dad i jecel waa jiraan, dad maaragtay neceb ma jiraan. Hadda 4000 baa follow ii ahayd. Hadday i neceb yihiin, 4000 dhan baa igala laabo lahayd. Hadda ayaan hadda toor oo oon qalad yar aan talo oon maaragtay aan qalad yar ma aan talay wax sheegay oo dad ay fuustay usoo riixeen balaayo diintaa ku tafti dhahayn, followga dhan ay iga naqsadeen, waa sax. Laakiin hadda Soomaalida walaahi dad yar dadkii ribooda la iga naqsada maana. Walaahi inta 400 walaahi mana ku tafin. Walaahi martaas xataa fuustaa la igu riixa mooti, martaas xataa beenaa la yeeshaan. Gabar muslim ahay inaa xijaabina waa ujeediin. Walaahi hadda Soomaalida dad i jeclaa jira because igama wada naqsan. 400 baa weli ii tahay. Dad yaryaraa iga noqsaday, intii necbeed oo amarta ku shaqaysaa iga noqsatay. Reer tomati maaragta, intii necbeed ee amarta bili-aadanta nimantaas dadka hal ribooda dhahay amartooda soo qaatay basaa iga noqsaday oo doqon noqday. Dad waxaa jira muta dad aniga walaa qoftaan haddaana nicin maxaa tiri booda hadduu i caynin haddaa dhibaato tiri maxaaba marta horeba maxaa follow dhaha, maxaaba report iyo follow block maxaa teenaba. Qoftaan anaa daana taageerinba follow maba dhahay, bartaa iga jooga, mana caynay, waxba tamba sheegay, ammaanaba siina. Maxaa iga talaanima dembigiisa dusha laga saaraa. Laakiin haddaa follow dhaho waa taageeraa maho, bas bartaasaa uga harayaa. Dadna ma igu diri karo hal report haa ma yeelayaani. Dad hadalkiisa ma soo qaada. Qofaa isoo wacay, ma fahanto, baxaya left wata baxaya, dhow soo noqonaya. Marta saasaa idin dhahaya, waxaa idin dhahay yacni qof amarkiisa laguma shaqeeyo. Haddana kheyraa idiin rajeynayaa. Bye, waa soo noqonaya insha Allah. Bye, waa soo.